Maxamed Mukhtaar Shiidiye oo ah musharaxa ugu cadcad doorashada sanadka 2027-ka xilka gabanaha ismaamulka Gaarisa. Maxamed Mukhtaar markii aynu dib u milicsano taariikhdiisa iyo weliba xilalkii uu siyaasadda ka soo qabtay, waxaa ka mid ah oo la xusi karaa in uu muddo badan soo noqday xildhibaan Lagdheera laga soo doorto oo in muddo ah baarlamaanka ku metelayay. Si la mid ah siyaasigan waxaa xusid mudan in uu ahaa safiir goordhow iska casilay xilkaasi safiirnimo, waana siyaasi ay wada shaqayn fiican ka wada dhexayso madaxweynaha dalka. Sida muuqatana waa siyaasiga haatan ugu cadcad shacabka iyo weliba waxgaradka ismaamulka Gaarisana ay intooda badan ay wataan.
Waan soo dhaweyn rabaa, bal tartiib horta hadalka kale daaya, aan isdhegaysano intoo tartiiba insha Allah, waqtigana wuu sii socdaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan caawa waxaa iskugu yimid Cawlyahan. Habeen hore waxaan ku fadhinay reer Cali, caawa meesha waxaa iskugu yimid Cawlyahan iyo hataa Soomaali kale inay joogtaan laga yaabaa, sababtoo ah dadka walaal weeye, waana siyaasad, ma kala xirro arrinta, ma xirro. Inta ku dhex jirta ee Cawlyahanka aheena hataa imaatay way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa qaylada bal joojiya, hadalka aad buu u badan yahay. Waxaan rabaa inaan sheego, habeen hore annaga waa fadhiisanay reer Cali, caawana Cawliyahan baa fadhiyaa. Cawliyahanow, horta waad mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen fadhigan iyo shirkan uu iska leeyahay Mheshimiwa Shiidiye. Aad baad ugu mahadsantihiin, 100% aad baad ugu mahadsantihiin, aad baad noo soo ajiibteen. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan idiin sheego shirka caawa Cawliyahan baan rabnaa hadalka inaan u dhigno. Cawliyahan reer Caligu waa ku yaryahay hadalka. Habeen hore o dhan baa waxaan ayaan wada hadlaynay. Waxaan marka u horeeya aan rabaa inaan sheego oon codsi ahaan u sheego shirka, nin kasta oo hadlo waa inuu iska ilaaliyo xanaf, waa inuu iska ilaaliyo ruux kale inuu abbaaro oo wax ka sheego. Dad taagan oo gabananimo u taagan oo ogaadeen ee noqoyaa, dad annaga dhexdaanada ee noqoyaa, nin qaas ee noqoyaa, in laisku carqadaleeyo oo ruux la jaa'ifeeyo ama wax laga sheego annaga diyaar uma nihin, sababtoo ah waxaan aad ku hadlayso maanta waa wala duubahayaa, caawa duwan yahay. Nin walow haddii arrinta lagu siiyo, wixii aqligaada ah inaad ka hadashaa rabaa. Weliba khaasatan nin siyaasi ah haddii uu kuu yeerto oo gogosha asaga uu leeyahay, oo asaga uu kuu yeerto oo gogosha asaga uu leeyahay, laba option unbaa kuu bannaan: inaad dhegaysto ahaato oo dhegaysato shirka iyo inaad siduu rabo u dhahdo. Maxaa dhexda ku jira? Ninkii hadalka la siiyo oo hadhow hadalka la siiyo, waxaan rabnaa anoo oday reer Cali oo af reer Cali ku hadlaayo inaad weliba saan rabna noo dhahdaan oo ninka ka farxisaan. Hadda markuu dheelahay si uu qoslaya ma arkaysin? Oday beri aan meel isku raacno oo siyaasi ah wuxuu yidhi, ninka siyaasiga xajka hataa markii la tago, dadka xajka jooga kulli kuraha bay kugu ridaan buu dhihi. Dadka xajka oo dhawaafi maarag kulli kuraha bay kugu ridaan buu dhihi. Hadda Shiidii caawa u marqaamay soo ma arkayni? Haddaan hadalka intaa ku siina meeshan aad soo istaagto, hadhow waxa oo ninkaa ka dhexey aad sheegi doonto inaad iska fadhidaan rabnaa, hadalka aad dhegaysato. Weliba waxaan kaa codsanaynaa inta marqaansan ee asaga ku marqaansan ee hadalka lagu soo dhowey, adigana waxay rabto qalbiga kaaga jiri bahasha intayba ka bilaabataay, adigana inaad qalbiga furto ood raacdo oo saabuu raba aad u yeeshaan. Ikhwaani, hadalka inaan ku dheeraada ma rabin, inigoo raalli eh. Ninkaas waxaan u qaadanay maalin kasta waa la sheegaa, wixii baa maalin kasta laguna noqon. Asaga laftiisa wuu sheegaa, ragga asaga taroore wuu sheegaa, waa ka meesha fadhiyo. Haddee wixii baaba in la sheega ma ogiye. Nin reer baadiye ah beri waxaa la yidhi, soo gaabin rabaa, nin reer baadiye ah beri.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa tolka meesha iskugu imaaday, gafanaha, marti sharafta.
Wiilasha MCA-yaha, duqii Daaroodka ka socday, asalaamu calaykum. Annaga kolley meeshan waxaan u imaanay taageeraha Shiidiye inaanu insha Allah 2027 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan nahay Ogaadeen Absame ilaa Cowlahan. Marka Cowlahan keli wax kama rabna, Muslimka iyo Islaamka iyo gaal iyo Islaam baan wax ka rabnaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa in si fiican gafanahayna Cowlahan iyo Islaamka oo dhan uu u kala harin oo sida uu u kheyr roon Ilaahay uuna mariyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Asaga unbaa u qalmaa. Ballan iyo wax walba mar hore waa loo qaada, haddana waan rabnaa un. Annaga kolley waan un rabnaa un, maalin iyo habeen waan un rabnaa un asaga. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo maan leynahay. Ilaahayna maaragtaa sida khayr ku jira ha noo yeelo dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Martida sharafta leh, rag iyo dumarba dhammaan waan salaamayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay, ani waxba lama gabanaye, Shiidiyo toosha, Shiidiyana deeqa soomaa. Waxaa weeyo, wuxuu dhahay qurbahay waxbaa laisku qaadiyo, dadkii taariibayo Nairobi baa joognaa indhahay caddaynayeen, war hala isdiyaariyo, Shiidiyana soo gelino. Midda koowaad waxaan leeyahay, Shiidiye xaq buu leeyahay inuu kursiga la siiyo. Sababtay tahay, tripka hore dhalinyarta guddiga ahaa ee ka soo horjooday ee dhahday Nadiif aan macsalaameyn aan ku jiray, maanta asagaa xaq u leh in kursiga governorga la siiyo. Cowliyahana waxaan u malaynayaa nin oga xaq leh ma jiro. Waxba yaan isku been sheegin, walaal ama waa kufaan ama waa kufur. Nadiif waan soo dhisnay, wuu soo galay, wallaahi waxba kama helin. Waxaan u malaynayaa ani ahaan 90 beri baan duur u jiifay oona meel biyo lahayn aan joogay oo deegaan ahaanna aan ka soo joodin, maadaama ay saa tahay waxbana aanan ka dheefin. Laakiin walaalo ama waa kufaan ama waa kufuud, dee hadda waa walaalkay oo waxaan leeyahay madaxweynaha Gaarisa County waa aniga. Waad garatay ma malayn, Cowliyahanow? Marka waxba aanan la gabanin, Shiidiyo waa governor 2027, cidna kalama xishoonayno. Anoo guddoomiye Alankheyr ahaa, Shiidiyo waa qaatay. Waxaana leeyahay lama gabanayo, Shiidiye shantan asagaa iska leh. Waad garatay ma malaynayaa? War maxaa la aamusantihiin? Shiidiye ma qaadnay? Shiidiye haddaan qaadnay, gacmaha la luxo hana la sacbiyo. Shiidiye waa soo galay, gaarigii waa dhaqaaqay, yuuna kaa tegin, waktiguu kaa dhumin. Waxaan leeyahay Shiidiye hadda waa soo galay, cidna kalama gabanayno, mana la xishoonayno. Anigoo guddoomiye Adaqeere waxaan leeyahay Shiidiye shantan asagaa iska leh. Salaamu calaykum.
Hey, warkaa waa cad yahay, geesi geesi dhalay dheh. Maasha Allah, alla yabaarik. Ha, ciyaartu weli weeyaan dhalay soo maahan? Waa talisma gaarin saaxib, laisma gaarin, way kulushahay. Waa tahay, Faysal Cabdi Doolaal Abokor Cadde ayaan soo dhaweynaya.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan idinku salaamayaa goobta aad fadhidaan. Aniga waxaan wakiil ka ahay qoyska ninka governor u taagan. Waraaqihii buu noo keenay, waan ka qaabilnay. Reer Nairobina maantuu sheegtay, Gaarisna wuu aadaya. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan u malaynayaa siyaasaha, wakti siyaasaha la galay, nin xun ma jiro, nin walba oo hawa haysaa. Nin hadda ka ah countiganey Gaaris wasiir biyaha ka ah, Axmed baa la abti baan u nahay, ayaan meeshii dowgaan u taagnaa Jamhuuri buu hadda sii sheeganhayaa. Waxaan u baahnahay nin walba oo hawada way badan tahee, ha la kala tixgeliyo dadka, hana la ogaado. Teeda kale, reer Nairobi Cawlihan waa degan yihin. Xaaji Ibraahim, Allah u raxmadee, ayaa governor, deputy governor ka ahaa Gaaris. Waan u badannahay. Waxaa idinka maqan baan idinkugu dari. Waayeel baan ahay, 60 iyo xoogaa jir baan ahay. Waxaa idinka maqan laba qodob. Marka hore registrationka inaad goosataan, haddii aad dooranaysaan Shiidiye aad u goosataan, haddii aad dooranaysaan Shuuriye Inaad kurayaasha haysataan baa la rabaa. Doorashada waa wax kale, laakiin marka hore maanta sharci baa bisil, ha loo diyaar garoobo in wax walba waa goostaan. Go'aanka reer Calina wuxuu ahaa inaan maanta si official ah Cawlahan ugu soo gudbiyo mudanaha gabanaha doonayo, waa Honorable Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Waa Cawlahan sagaalkiisa dab baan usoo gudbinay qoyskii reer Cali, anoo magaciisa ku hadlaya. Wixii 100 baa taagan, muxuu ahaaye, oo gabana rabtaa, hase yeeshee Cawlahan bay u taallaa iyo geedka Cawlahan annagaa go'aan gaarayna. Anoo ku hadlaya magaca qoyska reer Cali, waxaan u malaynayaa socodka kale waxaan u tegaynaa Ugaas Xaamud, Ugaas ayaa loo geynayaa insha Allahu tacaala, annagana wakiilka. Aad baa u mahadsantihiin.
Haya, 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 u sacbiya, maasha Allah.
Uu ka weynaya reer. Waxaa joogaa Bashiir Shaxadow, asagana waa chairman, waa nin sheekh ah, mutacalim ah, odayga cidda. Waxaa lala joogaa Cumar Cali. Cumar Cali waa reer Nairobi, waa reer Kariobangi. Waxaa lala joogaa Ugaas Cabdiyow. Cabdiyow waa dadkii aabihii Maxamed Nadiif baa dhihi jiray, waa reer Qaar Ducaale, isagana waa ugaas. Marka waxaana la joogaa oo kale Maxamed Cabdisuufi oo asagana chairman guudiye xagga campaignkayga. Dadka kulli ma sheegi karin, dhalinyaro fara badan, dumar qiimo leh. Gow ha gow waa ku salaamadne, odayaal qiimo leh, mutacalimiin, dad fara badan oo mushtar ah oo sagaalka daba magaalada ku nool. Marka walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Caawa waxay tahay farxad weyn oo weyn oona fili karin bay ii tahay imaashada ay imaateen, waktigiina qaaliga aad soo qaadateen oo ay ii imaateen oo ii sharafteen. Marka taariikh bay igu qoran tahay, cadaanka ku dhaha "I can't take it for granted." Marka muhiimadda maanta ay u imaateen keli waxaa waaye farxad weyn bay ii tahay oo ay soo camirteen, dantiina soo xirteen, ay ii imaateen. Waxaa waaye aniga Garissa County aan ku dhashay, school waxaan ka dhigtay Garissa Primary School. Addresskayga Garissa waa PO Box 25 Garissa. Macnaheeda waa garan kartiin inaan ruux qadiim yahay oo family qadiim yahay oo magaalada High Streetkan kusoo koray. Waxaan aaday County High Secondary School, waan ka bogay form 4, waan ka tegey, waxaan aaday Ruiru High School, waan ka baxay Ruiru High School, waxaan aaday Nairobi University. Waxaan graduate gareeyey 1990. Waxaa malay dad qaarkii berigaa mee dhalanin meejan. Waxay tusini taariikhdayda, waa ruuxii ugu koowaad from County High School ka soo baxo jaamacad galo. Berigaa jaamacad dad yar baa geli jiray. Marka meesha waan ka tegey 1991, DO baa ila qore. Marka kabacdi baarlamaanka Kenya yaan saddex koor aan galay. Kabacdina mar aan ka dhacay board members waan noqday oo saddex koor, laba board iyo saddex board aan galay oo bank iyo kuwo kale. Finally waxaan noqday ambassador. Marka intaas kulli jagooyin, haddii ambassador ay tahay, haddii administration haddii tahay, haddii siyaasi ay tahay, kulli way bisleysay ama maskaxdayday furtay. Marka walaalayaal, khibradan qabo waxaan rabaa reer Gaarisa inay ka faa'iidaystaan oo maamul cusuban iyo fikrad cusuban iyo horumar cusuban inaan Gaarisaan keeno. Waxaan inii sheegahayaa magaalada Gaaris populationku wuu badan yahay. Gaaris populationkiis 2029 meesha lagu gaaro over 1 million ay noqon doontaa. Waxaan qabnaa lix constituency, waxaan qabnaa 30 wards. Horumarkayna weli waan dambeynaa. Waqooyi Bari iyo Gaarisba kulli waa la dambeeyaa. Kenya waxaa la keenay constitution cusuban. Constitutionka cusuban inii laga faa'iidaystay Kenya keentay oo la dhahay devolution, deegaan kastaba inay lacag gaar loo siiyo. Mheshimiwa William Ruto dowladdiisa budgetkeeda waa 4 trillion. Garis Budgetkeeda waa about 10 billion. Lacag saa u badan maaho, wayna badanta haddaa fiiriso. Marka lacagtaas inay lagu khidmeeyaa la rabaa. Waxyar asmaqalna, qaylidan dhaafa, please. Marka waxaa loogu talagalay dadka in lagu hormariyo. Waqooyi Bari dadka reer guuraa bay iska yihiin, xoolo dhaqato waaye, laakiin maanta dadkii magaalada la soo galay. Gaaris warshad ma qabto, beer fiican ma qabto. Baad Gaaris see lagu noolaan? Su'aal waaye. Haddii oo intaasoo dhib uu jiro, baadiyana aan ka soo guurne, ximiladana isbeddeshe, see loo noolaani? Waa su'aal. Su'aashaas waxaa majiibi karaa dadkoos ku imaada, madax fiican la soo baxo, laga hadlo nolol si loo noolaan lahaa. Marka dowladdayda manifestogayga haddaa fiiriso, waxaan ka hadli rabaa caawa saddex wax. Number one oo igu daran waa dhallinyarada si loo shaqaaleyn lahaa. Dhallinyarada si loo shaqaaleyn lahaa. Dhallinyarada 80% waa shaqo la'aan. Marka shaqo see loo howl abuuri? Number one, county government waxay employ garan waa iska yarta, ma badno, oo waxay employ garan karta waa 5,000 oo ruux bay employ garan kartaa. Dadka kale oo shaqo la'aan ah maxaa la yeeli waaye? Marka waxaan program baan u hayaa. Number one, waxaan u abuuraynaa waxa la dhaho seed money, lacag oo la siini ay ku shaqaysan karaan. Waxay fahamteen sooma? Number two oo very important eh, training iyo internship baa dhallinyarada la siin. Trainingka waxaa waaye oo ay wax ku bartaan, farsamo ay ku bartaan, science, technology, engineering, mathematics, STEM waxa la dhahaa soo baxay hadda. Cilmiga hore aa garanayseen ma jirto egan. Cilmigaa shaqo ma lagu helayo. Cilmiga hore wax lagu dooran jiray Kenya, ani Kenyada hore aan garan jiray berigii ani form four markaan bogayna, markaasaa form four u bogto, waxaa iska heli shaqo clerical baa heli. Askari hataa dadka may rabin. Askari maanta lacag lagu doonan hayo. Waxaa maqla hadda askar markuu nink ugu istaagi ilaa 200, 300 oo kun oo laaluush la dhiibi baa iska jirtaa. Taas berigaa bilaashaa lagugu doonay, adaaba rabin ba askari. Laakiin Kenyadan cusuban population kugu bate, noloshada way adkaate. Marka waa in the right course waa inuu cunugu furo, waa inuu falo ICT, engineering. Hadda ka soo qaad magaalada Garis, electrical yaa amsa dhalinyaro fash, plumbing amsa fash, carpentry amsa fash. Waa shaqada lacagta leh hadda sanadka haddaa fiiriso. Waxa kale haddana waa inay dhalinyarada Gaaris joogaan.